بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Habeenkan si dembigaaga lagu dhaafo, waxaad u baahan tahay inaad cid kasta caawa aada saamaxdid si aad uga faa'iidaystid fursaddan caawa dhacaysa, insha Allahu tacaala. Aynu ku sheegi doono hadaladeennan iyo maxay toley muxaadaradeena yare gaaban ee soo socota. Waa in aad adigu saamaxdaa si aad uga mid noqotid kuwa caawa la saamixi doono ee Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisan doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Caawa waxaynu ka hadlaynaa fadliga ay leedahay nisfu min Shacbaan, kala barhka bisha Shacbaan, fadliga kusoo arooray iyo axaadiista kusoo arooray, taasoo loo soo deliishan karo. Xaadiisaantaasoo qaarkoodna ay yihiin xasan, qaarna ay yihiin daciif. Waxaa Thaclabata Alkhushani radia Allahu tacaala canhu wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahay baan maqlay sala Allahu alayh wasalam isagoo leh: إذا كان ليلة النصف من شعبان أطلع الله إلى خلقه فيغفر للمؤمنين ويملي للكافرين ويدع أهل الحقد بحقدهم حتى يدعوه. رواه الطبراني وحسنه الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الجامع. Nebigu sala Allah alay salam wuxuu sheegay, wuxuu yihi: hadday gaadho bishu 15-ka Shacbaan ay kala badhanto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo daalacdaa khalqigiisa. Siduu usoo daalacanayana waa si u qalanta oo aan makhluuqa la aan shabihin. Markaase wuxuu u dembi dhaafaa dadka muuminiinta oo dhan, wuxuu u seeto dheereeyaa dadka gaaladana, wuu u seeto dheereeyaa. Wayadacu ahla alxaqdi bixaqdihim, dadka xumaanta iyo qurunka iyo xaasidnimada iyo xumaanta isugu hayo dhexdooda, kuwaasna wuu ka tagaa oo arrinkooda ma galo, lamana dembi dhaafo, lamana naxariisto, xataa yadacuuhu, ilaa ay ka tegayaan. Markay ka tagaan ayaa dembigooda laga dhaafaya. Haddaad caawa cid xaqdi u haysid ama xaasidnimo haysid ama xumaan u haysid, iska saamax si aad adiguna Ilaahay subxaana wa tacaala kuu saamaxo. Baleg xataa gaaladiiba caawa loo sate dheeranayaa ciqaabku aan kusoo degdegaynin. Xadiiska labaad, can Abi Muusa radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, waxau nebigu yidhi isagoo xadiiskan Abu Muusa Alashcari inoo warinayo: ina Allaha layatlacu fi leylati nisfi min Shacbaana fayakfiru lijamiici khalqih ila almushrika aw almushaaxin. Wuxuu nebigu xadiiska kalen ku yidhi: hadday gaadho bishu 15 ay kala badhanto Shacbaan, Ilaahay wuxuu dhaafaa lijamiici khalqi, khalqigiisa muuminiinta oo dhan buu dhaafaa, ila almushrika, qofka mushrika mooyaane, ee Ilaahay keyrkii la caabudaya, ee Ilaahay subxana wa tacala wadaajinaya cibaadada, aw ilmushaaxin, iyo ka maxay tooley qalbiga ka buka ee walaalkiis wax u haya, kaana looma dhaafo. Mushrika iyo kaa mushaaxinka midna looma dhaafo. Xadiiskanna Ibnu Maaja wariyey. Waxaa la yidhi habeenka ay tahay bisha Shacbaan 15 waxay ku xigtaa baa la yidhi habeenka Leylatu Qadriga, waa habeenka ku xiga xagga fadliga, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo degaa ila samaai dunya, samada dunyada ayuu maxay talay si u cuntantaa uu soo degaa. Fayakfiru lijamiici, fayakfiru licibaadi, addoomihiisa ayuu dambi dhaafaa dhammaantood, qofka mushrika iyo qofka maaragtay mushaaxinka mooyaane ee xumaanta qalbigiisa ku jirto. Marka addoonka waxa uu habboon habeenkan oo kale in uu diyaar garoobo oo maaragtay limaqfirati araxmaan, dembi dhaafka Allaha Raxmaanka uu diyaar garoobo, iyo inuu ka dhowaado macsiyada iyo dunuubta, taasoo ka xijaabaysa, maxaa tale, ka hor istaagaysaa dembi dhaafkaas. Dunuubtaasna waxaa ugu daran waa shirkiga. Waxau diidaa maanicun min kulli khayr, khayr kastaba shirkiguu diidaa. Marka sidoo kale wuxuu ka fogaanayaa shaxnaa, laabtiisa ayuu furayaa, dadka xumaanta ayaa ka masaxayaa, xasadka ayuu iska daynayaa, dadka muslimiintaabuu jeelka kasii daynaya, ka dulmiyey iyo ka kale dulmiga oo isagu laftiisa uu ku xaqdinayo.
Xataa hadduu kan yani qalbigu wax ugu hayo yahay qof dulmiyey, inuu iska dhaafo ayaa u fiican. Abu Hureyra radi Allahu canhu wuxuu yihi xadiis kale: "Tuftaxu abwaabu ljannati yowma alithnain walkhamiis." Ilaahay Isniinta iyo Khamiista ayuu albaabada jannada furaa. Marka Ilaahay wuxuu dambi dhaafaa likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an, addoon kastoon Ilahay u shirki samaynaynin, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, ilaa laba nin mooyaane oo dhexdooda taallo xumaani taallo oo qalbiga isugu buka mooyaane. Markaasuu odhanaya Ilaahay: "Unduruu haadayni xataa yastalixaa," ilaa intay ka heshiinayaan labadani u kaadiya oo dembigooda dib baa loo dhigaya dhin loo dhaafo. Rawaahu Muslim baa wariyey. Afdal liimaani bacda aliimaani billahi salaamatu sadr. Fadliga yani acmaasha la qabto marka laga yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankii la rumaynayo ee Ilaahay aynu rumaynayno, waxaa ku xigta salaamatu sadri, laabta oo aynu furno oo aynu ka furno min anwaaci shaxna, anwaacda ay leedahay xumaanta laysu qaado, xaqdiga iyo xasadku dhammaantoodba. Habeenkan oo kale kama sugnaanin in cibaado gaara la sameeyo, mathalan salaad mucayana ama duco mucayana kamay sugnaanin, laakiin qofku inuu ducaysto oo isagu si gaara Ilahay u ducaysto ayaa maxay tolay ayaa habboon. Ibnu Rajab wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Almacaarif: habeenku markay 15 ay gaadho Shacbaan, taabiciintu waxay ahaayeen, weliba kuwii Shaam deganaa, ka Khaalid ibn Macdaan ninkii la odhan jiray wa Maxkuul iyo Luqmaan ibn Caamir iyo keyrkoodba, waxay ahaayeen habeenkaas waa weyneyn jireen, waanay dadaali jireen, cibaadaday ku dadaali jireen oo maxay tooley waxay samayn jireen qur-aan akhris bay samayn jireen oo sadaqaday badan jireen, waxyaabo badan bay la iman jireen ayagoo weyneynaya habeenkaas. Qaarkood waxay sheegeen inay yidhaahdeen waxaana soo gaadhay marka habeenkaas oo dhan in ay cibaado ku dhamaysan jireen. Sidoo kale Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay habeenku hadduu gaadho 15 Shacbaan fadligeedu aada buu wen yahay, salafkuna way tukan jireen, laakiin in masaajidka lagu soo ururo, xaflad la sameeyo, waa bidca buu leeyahay. Sidoo kale Imaamu Shaafici raximah Llahu tacaala wuxuu yihi waxaana soo gaadhay oo salafka naga soo gaadhay in shan boos ama shan habeen Ilaahay ducada u aqbalo. Kow, habeenka Jimcaha iyo labada ciidood, labada habeene ku jira Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxada, iyo habeenka Rajab ugu horeysa, iyo markay 15 mareyso Shacbaan. Qofka marka waxaa loo baahan yahay inuu soomo, doonayo inuu Shacbaan soomo, labadii hore ka horeysay inuu soo soomaa fiican oo u niyeysto ayaam albiid, ayaamaha uu Nebigu sal slam fadligooda inoo caddeeyey ee fadliga weyni ku jiro, inuu soo soomo 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka, siduu isu raacsado markaa. Laakiin habeen gaara inuu yidhahdo waan soomaya habeenkaasi mashruuc maaha, waana arrintaasi waa arrin aan bidca weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay qof kastaba inuu dadaalo oo habeenkaas janis weeyaane, janiskaas uu ku dadaalo, baraa bulshada ka baxo, Facebook iskaga tago, danta uu leeyahy Ilaahay subxaana watacaala weydiisto, muxaramaadka uu ka dheeraado, sadaqada u baxsado insha Allahu tacaala. Wsali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin.